War kalamaana waxaa la yidhi shabaabkii jabbay kala kulmeen shalayta Ceeldheere, wadnihiiyo shafkaa lagala dhacay shiil iyo rasaasi. Shuf hadday noqdeenoo go'aan waa shukrinayaaye, shilalkiiyo qabriga geeya waa waxay shaqaysteen.
Aryaa Careesow, horaaba waxaa loo yidhi sharwaadeeshida dhaafima wuxuu shinsana waa shalay, sharwadeeshida dhaafima wuxuu shinsana waa shalay.
Arbow, hadda shalay Ceeldheer waxaa ka dhacday askari dawlad iyo shacab sharwado uma kala hadhno, dagaalka shirkaan ku nahay.
Haye Bashiirow, ma waxay dhaheen ciddaan sharci kaa celayn sheex aadmina aan lahayn shantaa laysaga dhacshaa?
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi ma shabaab baa shida dhaafa mise xooggaan ka shaqaysan?
Maryaadhaha waxaa kaloo la yidhi shidooy shurugaac ku raac sharwade sheegii lawaa shabiya oo shamaalka tumahey.
War kalamana shabaabka dadaan iska celin kama nabad galaane. Shala tii Ceeldheer ka dhacday waa tii la yaabay. Amiiradii hogaaminahayena kuwa la dilay iyo kuwa la qabtay baa laga dhigay. Maantana reer Ceeldheer waxay iska aasahayaan oo isdhaafinahayaan meydadkii khawaariijta, weliba duurkay xataa ka soo aruurinahayaan. Waxayna leeyihiin deegaankay dhib ku tahay raqdoodu haddaan layska aasin. Hadda balaayo ninkii ka hari waaya asaga ku baxa.
Aryaa Careesow, ayaantan ilmuhu orod ay wadeenaa la yidhi. Aadan Yabaalyo maxaase moqokoriyayna ku qabsadeen. Shalana Ceeldheer afar uga dhigdhay islahaayeen. Hase ahaatee waa u naqa weydaa la yidhi. Meelaysan filaynaana looga soo baxayaa la leeyahay. Kaarta aysan xisaabta ku darsanna waa lala dheelaa la yidhi. Hadda horaa loo yidhi dhubuqdhubuq hore dhabanna hees dambay keentaa.
War Cabdullow, Ceeldheer wixii shalay ka dhacay baa cajaayib ah. Shabaabkii caqiidada xumaa cidhibta loo siib iska celiya togada mudday nagu ciyaareene.
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi cid kastoo dhaqaaqdiya markay culimo laayeen ayay noo caddeeyeen inay camal wadaagaan Cali iyo kuwii dilay Cismaan binu Cafaanoo way isku cayn qawaari.
Aryaa Careeso, waxaa kaloo la yidhi cadaa waxaa lagu celshaa cudud miidaysaanoon cabsayn. Cadaa waxaa lagu celshaa cudud miidaysaanoon cabsayn.
War kalamaanay war mahaysiine, guushu waa dad badantaa horaa loo yidhi. Dagaalkii Ceeldheer ka dhacayna dad badan oo aan goobta jooginaa sheegtay. Cid kastaana waxay tidhi xaggaan ka soo galo, xaggaan ka imid. Laakiin Soomaalida waxaan uga digayaa, ciidanku qabiil ma ahana, yaalna kala qoleen.
Ubow, hadda maxaa beenta u sheegaysaa? Nin macawisleyda miyaan beela ahayn?
Haye Bashiiro, adna ma gurmadkaad ku jidhay?
Aryaadhaha ciidankii ku soo dhaawacmay Ceeldheer ilaa iyo xalay booqashay ka bixi la'yihiin. Berigadaanna madaxweynehiyaa aaday. Hadda inay dallacayaan mahaas idinkagama muuqato.
War Cabdullow, ciidankii dadaalo waajibkooda guta dallacaad iyo amaalmarin iyo daryeel intaba waa mudan yihiin.
Albow, ciidankii difaaca Puntland la diray Daacishta hadda qaarkood mushaarkooda way weli la'yihiin.
Aryaa Bashiirow, askari kastoo amba Shabaab ha ahaadeen amba Daacish ha ahaadeene khawaariij la dirira dallacaad iyo abaalmarin iyo daryeel xaqow u leeyahay. Hadda ciddii dabamariyayse ka wareejisana waa ka gar daranta.
War Cabdullow, Allah kaa cafiye, ciidanka Qatar weligood dagaal ma gelin, lacag la'aanuna ma hayso. Israa'iilna waa arkaysa waxay samaysay.
Aryaa Dalaalow, adigaa maran ayaa ku yidhi Carabaa dagaal gasha.
Warshe u leedihin Carabi dagaal ma gasho? Sodinka ogaa Ciraaqtay ku dhigtay Maraykanka.
Hayehe, waa la ogaayo, ma qabsatahe.
War Falastiin miyaadan arkin siday u dagaalanto?
Waayahe, Yuhuud xay ka dhibeen he.
War Carabi haddii ay sii jiifi doontiyo hadday kici doontaba, Israa'iil meeshay doonta inay weeraraysay sheeg.
War kuwii Maraykanka taabiciinta u ahay lacagta siinaya hadday Israa'iil dhaafi weyday, hadda kuwa kale maxay sugahayaan?
War kalamaanay war ma haysiine, Soomaaliya shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey si kulul ay uga hadashay, waxayna tidhi xadgudubku ay Israa'iil ka wadda adduunka looma dulqaadan karo, Qatarna waa garab taagannahay ay tidhi.
Hayehe, ma ciidanaan iyakana u diri doonnaa?
Obow, kalamaana ma Yukraina ciidan u didhaanin baa keenteen?
Oo sotiiliyo Ruushka Soomaalida baa ka dagaalanta.
Obow, ma waqooyiga Kuuriyaa keentay?
Aryaadhaha kale maanay war hee ma haysiine, dowladda Soomaaliya waa tii tiri baasaboor ajnabiya cidda haysata fiisaha dibadda ha ka soo dalbato. Haddasay u socota arrintana Faysal Cali Waraabey madaxa la gashay. Filan isagoo jooga mugow tigid goosa maagana waxaa la yidhi fiise adoon haysan Hargeysa kama degi kartid, Soomaaliyana kuma gey karno.
Obow, hadda qarankiina ku ciyaadhaanin miyaa keenteen?
Warkaale Puntlandna waxaan arkayaa siyaasiyiin badan oo fiisaha ka cabanahayee, ayagana ma loo diiday?
Ayee, taasna qaranka inaad ku cayaadhaaniin miyaad keentaaniin?
War kalamaana war ma haysiine, wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wuxuu yidhi beeralayda degmada Matabaan waa garab taagannahay, cabashadoodana waxbaan ka qabanaynaa buu yidhi.
Hayehe, biyola'aanay ka cawdeena ceelal muuqoda mase webigow ku leexi rabaa.
Obow, haddama sida Itoobiya webiga ummadda u dhexaya faragelin rabtaanin?
War kalamaanay waxba ladiima sheegi karee, wasiirku wuxuu dhegaystay cabashadii beeralayda reer Matabaan, waxbaana ka qabanahayaa buu yidhi.
War kalamaanay war mahaysiine, ra'iisul wasaaraha Albaniya wuxuu magacaabay wasiir ku shaqeeya garaadka macmalka oo robot ah oo xafiis kasta oo musuq maasuq ka jira soo sheegaya.
Warkaas annagaa u baahnayna ma la samayn karaa?
4.5 xaguu ka soo gelahayaa marka?
War bini'aadan maahan, robot waayaa lagu yidhi.
Bow, hadda Beeshiisu yay noqonaysaa?
Aryaadhaha, war ma haysiina, madaxweynaha iyo guddoonka labada golaa shirayaa la yidhi. Furitaankii kalfadhiga baarlamaankana dibaa loo dhigaa la yidhi.
Obow, haddama mooshin bay ka baqeen?
War ayaguna ma wasiiraan bini aadam ahaynba magacaabi rabaan?
Aryaadhaha, horta robot haddii Soomaaliya madaxweyne looga dhigo, madaxweynuhu waa heer hebel, madaxweynuhu waa heer hebel, waa iska dhaafi lahaayeen maahino.
War Cabdulla, hadda sanadka annagu mudaxaleedka aanu sugaynay miyaa robot ugu gudbi rabtaa nin?
War dad badan oo mas'uuliyiin oo Soomaaliya ku arkay alla ilaa in robot lagu bedelaa la qaatay.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxau yidhi: how canihii daatay daabadood yaan lagu sii deerin dacar, canihii daatay daabadoor yaan lagu sii deerin dacar.
War heedhe, waxaan idin idhi ummad kala dudaye kala durugtayoo damac iyo qabiil aan dan u ahayn lagu kala dilo, daaduunqax iyo silac iyo darxumo la dayaysanoo milic daadsanbaa isu soo duniyo dawad naga rabtee dabaadiga hariyo daafaca sharciga.
Geeljira adeerkiis ka dhigay janan balaayaahe, qurbajoog ducaysanina waa taliyihiisiiye, xafiiskina mas'uulkii qabsaday kuu raba u dhiibiya. Markaasuu i weyddiinayaa qaabka loo furo, anna waan u sheeg sheegayaa laysma xaasido, horumar baana lagu gaarayaa sayna dhahayeene. Qarandumis maxaan kala hadlaa? Waa sidoo kale.
Saaxib, waa ka xumayno, qaabka shaqa laguma raadiyo.
Aryaadhaha, kanu minow shaqa raba suudow soo gasha lahay, madaxana waa soo xiiro lahaye dhegansadha.
Yaa xawxiira timaba kuma yaallaane.
Wareedhahaya, shabaabkii 100 sano ka hor jiray ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa diyaarada weerareen Ingiriisku lahaa. Wuu gebiye marka wuxuu yidhi: coomaadi duulaaya bay Cadan ka keeneen, cirkii iyo dhulkiibaa isqabsaday cararaqdoodii, aduguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamuu yidhi. Maalintaasaana u dambayso waa laga nasto, waa kii iimay u qaxay.
Waraadha, shabaabka aad sheegayso sayidku midhaannimo naftooda rabay ahaayeene, kuwaanu naftooda ma rabaan. 100 sano ka hor gabay ahaana ha noo sheegine, 100 sano kadib shabaab waxay ku gabyeen: dadka yaga dilkiisii haddii cadowgu noo diidey, duqaymihii shisheeyaha haddii nala ku soo daayey, afka duubanna iyo indhaha daah ku xidhannaaba, adiguba danbaad leedahay dirir maxaa dhaama?
Aryaadhaha, waxaan maqli jira: katiitow moonya calow riglow korisuuqaad dhulkiisuu dey, haddaad jaabtaana ii imaw abeesa fuurha ku gashe yur.
Weligay ma maqal maanta ka hor. War ninkan waxaa ka dhex hadlayaa ma jin baa? Bini aadan sidaan uma hadlee.
Warniyow, ninku wuxuu ku yidhi adigaan fahmine, ewalxaad soo jerihaysay jinni guuraaya ku joogse, ewalxaad soo jerihaysay jinni guuraaya ku joogse.
Ayeeday jiirtay xaraaray dhihi jirta.
Yaa macaan ka rabahee?
War ninku haddaad jabtay iimaa wuu ku yidhi, marka u tag haddaad socon karta adoo jaban.
War Caamirba waa salleelle, ana haatan caymadii buu lahaa.
Kooka daran ogobii widaay.
Anigu jin la hadlaya maa war aqaanee, waxaan idin dhihi lahaa muhdiga iyo liqayaasha malabsiga ku fogaadee, cidna aanu miciinine calooshooda ka miista haddaan miiska dulkeenno, taas waa mudankoodii.
Olooladii eedan aragdi ar oloola wiwiina.